Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegaya in howlgallo culus ay kula wareegeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo si kulul kaga hadashay qaraxyadii xoogganaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha kala duwan ee qaraxyadaasi ka dhashay oo tirakoobkooda la shaaciyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo ka tirsanaa Carabta oo cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sheegayna in ay dowladda Soomaaliya si weyn kaga taageerayaan dhanka ammaanka. Ballanqaadyo cusub oo la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday goobta ay wax ka dhaceen iyo go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkan inkugu soo gudbin doonaa. Meydad horlena waxaa laga soo saaray goobaha ay ka dhaceen qaraxyadii Soobe. Wararkani kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan. Subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sheegay in si buuxda ay ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay kala wareegeen goobaha muhiimka ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka Masjidka Cali Gaduud, islamarkaana halkaasi howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ay kala wareegeen. Qaybaha kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa iyagana howlgalkana qeyb weyna ka qaatay, islamarkaana sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garabsiinayeen howlgallada halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Masjidka Cali Gaduud oo ahaa goob aada muhiim ugu ahaa Al-Shabaab, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaashanaya ay Al-Shabaab, ayay ugu dambeyn waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay si buuxda gacanta ugu soo gadhigay deegaankaasi. Xogaha ay Somali Life Media hesho ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan haatan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan isku ballaariyeen deegaano kale oo hoos yimaada Masjidka Cali Gaduud, islamarkaana qorshayaashii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagaga xoreynaya Al-Shabaab ay halkaasi ka socdaan. Sida muuqata, go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan howlgalka deegaanka Masjidka Cali Gaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan halkaasi ay ka dhaceen. Waxaana socda qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonaysa haatan in howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ay ku sii xoojiso, islamarkaana ay ka dhigto kuwa miro dhala. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo hadal nuucan oo kale ah uu ka soo baxo saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masjidka Cali Gaduud ah, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo culus iyo howlgallo khasaare geysa ay ka dhaceen, islamarkaana ay qeyba ka ahaayeen duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga. Waxaana haatan socda qorashayaashii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada kumaandooska ee Danab iyo Gorgor ayaa waxaa maalin ka hor laga daadiyey deegaanka Masjidka Cali Gaduuda kadib markii ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay garab weyn u baahdeen. Waxaana ciidamadan la sheegay inay si weyn kaga qayb qaadanayaan haatan howlgallada halkaasi ka socda, maadaama haatan la sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo ammaanka deegaankaasi, islamarkaana laga feeljignaado wax dagaala oo ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegay haatana inay ku guuleysteen tillaabooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada Gorgor iyo Danab ee howlgallada sameeyey. Waxaana hadalka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku soo aadaya xilli cabsi xoogan ay soo wajahday dadka deegaanadaasi, islamarkaana ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ka dhici karaan halkaasi. Markaana meydada hor leh ayaa laga soo saaray saacadihii lasoo dhaafay goobtii shalay ay ka dhaceen laba qarax oo xoogan, gaar ahaan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa weli xaalada cakirana ay ka taagan tahay agagaarka isgoyska Soobe oo shalay ay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana xiran wadada halkaasi ku taallo ay joogaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan haatan in saacadihii.
Lasoo dhaafay meydad horleh laga soo saaray dhismihii shalay ku burburaya goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen ee xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweyne kala duwan ayaana buuxdhaafiyey goobta aagga Soobe ee qaraxu uu ka dhacaya, kuwaasi oo baadigoobaya meydadka dadka eheladooda ah oo lagu waayey qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale qaaraba ka badan oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa buuxdhaafiyey shacab aada u fara badana, kuwaasi oo eheladooda ka raadinaya. Tirada dhimashada dadka waxyeeladu tirada dhimashada ayaa sidoo kale aada u korortay, waxa ayna kor u dhaaftay ilaa 100 qof ah, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 300 oo kale oo u badan dada rayida, kuwaasi oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay musiibadii shalay ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqdaya xalay saq dhexe goobta ay waxyeeladu ka dhaceen ayaa ku dhawaaqaya arrintani kadib markii uu booqday goobtii ay weeraradu ka dhaceen. Waxa uuna ka codsaday beesha caalamka in ay si deg dega dhakhaatiir iyo agab caafimaad ugala soo gaaraan Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay gurmad aada u fara badan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay tagaan isbitaalada oo ay dhiigooda ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay weerarada si loo badbaadiyo nafta dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa saameyn weyn ku reebtay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo si weyn looga dareemay kadib markii qaraxyo xooggan ay gelgeleen agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waana qaraxyadii ugu cuslaa ee dhowr bilood kadib ka dhaca gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato weyn u geysta dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana haatan si aada kaga niyad jabsan xaaladda magaalada, maadaama haatan ay soo badanayaan waxyeelada iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ay la kulmayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatana laga dareemayaa magaalada Muqdisho qaraxyadii shalay ka dhacaya saameynta weyn ay ku yeesheen, waxaana isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho buuxdhaafiyey dhaawacyada dadka waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadaasi. Markaana dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si kulal u cambaareeyey qaraxyadaas shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga iyo qaar ka mida dowladaha wadamada Carbeed ee xiriirka wanaagsan lala Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weeraradii qaraxyada ahaa ee Sabdigii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa looga hadlay weeraradan khasaaraha geystay ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan oo soo gaaray hantidii halkaasi ku taalay. Waxa ay sheegtay dowladda Turkiga inay tacsi u dirayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo kuwa dhaawacaha u rajaysay caafimaad deg deg ah. Islamarkaana waxa ay sheegtay dowladda Turkiga in ay si weyn kaga qayb qaadanaysa haatan dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeedna ay aada kaga xun tahay, loona baahan yahay haatan in wax laga qabto ammaanka Soomaaliya ee sii xumaanaya. Waxayna sheegeen haatan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in kaalinta ugu muhiimsan iyo doorkooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga qaataan, shacabka Soomaaliyeedna aan lagu fiirsan dhibaatooyinka sanadaha badan ay la daala dhacayaan ee dhanka ammaanku ugu daran yahay. Dowladda Turkiga ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay lagu yidhi: waxaana si aada u cambaaraynaynaa weerarada Al-Shabaab ay shalay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya kaga tacsiyeynaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmaba, annagoo caafimaad deg deg ah u rajaynayno. Waxaana dowladda Soomaaliya mar walba la garab taagannahay adeega caafimaad oo dhaqsila iyo in aan dhanka ammaanka ka garabsino sidii loo sugi lahaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee muddo ka badan 20 sano la daaladhacaya dhibaatooyinka aana kaga dulqaadin lahayn. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa kulamo dacoodyo waxa uu kula yeeshay wadamada dibadda intii uu socday kulanka looga gogol xaarayay shir madaxeedka Carbeed ee 31aad ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Risaaq iyo mas-uuliyiin kale oo qaar ka mid ah ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxa ayna ka wada hadleen haatan arrimaha ammaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaadan doonaan dhankooda, islamarkaana loo baahan yahay haatan in Soomaaliya ay ka garabsiiyaan sidii ammaanka waddankooda loo sugi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, wadamada Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ayaa waxa ay intooda badan ku baaqeen haatan in wax laga bedelo qorshaha ammaanka dalka, maadaama ay sheegeen in halis weyn iyo dhibaato ay ka jirto gudaha Soomaaliya, loona baahan yahay haatan in arrimahani wax laga qabto.
Gudahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gare si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.